Hadda waa isla fahnay, sax? Nacafi walaal, maxaa xafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma tahay. Just waxbaad ii eedayseen, waa landheeryaal baa tihiin. Hal codsi, Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiina haba xumaata, ha baxoo wanaagsanta, laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush. Laakiinse gabar walaashiin si kasta ay ahaataba, hadday eed halka la soo fadhiisato, ilaa umay saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan idhahaya, anna waxaa igu waajib inaan walaasha garbaxo ninkan bayo. Waa lis eeday, hooyaa tahay, dumar baa tahay, waa ku aqaanaa.
Muudka ka bax, Sharmaha oo hadalka dhamee, muudka ka bax. Anaa hadal iga sugaysa, warka ii dhamaystir, magaasaa hadlaya boowa, ana kumana eedaynaye, wax yar baa sheegayaa hadalka. Muudka ka baxdee, muud buu isaare, xaggu iga dhegaysanayaa.
Hal qodob muhiim baa rabaa inaan isifaan intaan niga tegin.
Okay.
Inaad riyaalo, waxaan dhacaayoo dhan ha u maleynina inanta walaashay halkaa ubadka haysata dhibaatadu ku dhacday inay ka dambeyso. Haddaan ii caddaynaya, inantaa walaasheeya iyo ubadkeedu waxay ka dambeeyaan iyo waxaan dhacay waxaan ma waxay lug ku leedahay, ma ubadkaa aadna waxay lug ku leeyihin, ma wadadaan ogahay inay waxaas xumaana damacsanaayeen, waxaana sameeyaan waxoodina u hirgalay. Laakiinse waxaan leeyahay, gumbaatiina sidaa waxba looma habeeye. Haddaad weligaa qof baraaraysid, sida raggeeda u bareer. Waan isla fahan, raggaan la hadla way ogyihiin. Haddaad weligaa wax bareeraysid oo ragga tahay oo magaca rag sheeganaysid, weligaa ragga waa loo bareeraa. Hawo, laakiinse ha ku dabagaban dumarka iyo caruurta ka dhac. Qofaanan midnaan ii sheego, qofaan maaragtay.
Jabe hadeer waa aamusay.
Ragga halkan Waxaan arkaya Jarmalka igu rumo baa rabaa inaan qodob dhaho in adeerayaalo su-aal baan ku weydiinaya.
Waa baxay, waa baxay, nabaday.
Qofkaad leedahay Sharmaarka uu xumeeyey, soo qofkaad shalay maahda caayayseen allahay, qofkaas ninkaas way gumaysataa, waa addoon, waa sidan, soo maa? Maantana aad leedahay Sharmaarkaa xumeynaya. Anigoo mid makuu sheegaa, jilicsan baad, hal shaqaan kuu diraya: ilkahaagaa maaragtay soo dhaq, soo cadayo, naftaada kaa mashquulkaa. Bayba hee heber dilin ka bax adeer, jilicsan ha noqone, raga na raga dile, naftaada ku habsaan, wax qabso. Haddaad qabiil iyo qurun ku qufulan tahay, intaad wax baratay dadkaad u dhashay u tag. Ama beri baan ku leeyay, saada baan ku leeyay, haddaad xiniya leedahay, sida dumarka leebabkaa ka soo qaylin, qolka xunkaa labada mitiraad ku jirtay ka soo bax, sida raggeedii xiniya loo wadada mar, markaa hadal. Laakiinse adigiiba 2 mitir ku jiro qola halkaas waxay abee baa la dilay, hebel waa shaasha kiisha maaka Talyaanigu teg ma iniga waxaas wax ku anfacaysa ma aakhiradaadana waa ku seegaysaa, ragnimadaadana waa ku seegaysaa. Haddaad nin raga tahay, face to face baa ragga loola hadla. Beenna ku dambaab, Ilaahina ka furan. Koley Ilahay waad ka furta, malaa'ika rakiibi cati baa fagax kaa yiri, because dee qofaan cadayona jismis wasakhi malaa'igtaa ka cararaysa. Qof wasakhaysan baa tahay, jismigaagu dhan baa wasakhaysan, malaa'igtaa kaa cararaysa. Naftaadu ka habsan, naftaada haybsinkaaga baan. Dhabankaygu waa dhalaalaya halka kaadu sida u egyahay. Ha igu habsaamin. Intaad igu habsaamaysa waxaan ogaa inaad kaa laandheeraysa ama kaa sarey. Bas intaad iga aamuso waxaan aaminay inaad xoogaa bal nin qowl la tahay. Hadda waa isla fahmi. Mid kalena halkan u sheegaya in hebelka mulla la dhahay maalinood halka ka caytamay Shamaarka, wallahi hadaa leef soo gashaa macalimo adiga futada intaa kuleeg jilicsan baad haddaan ku dhahaya 50 baa taa, 50-ga lama sheekaysa, iga baxday gooni jilicsan ay jilicsan taate. Mid halkana waxaan u sheegaya isagan dumarka sidiisa isku qarqariya. Haddana aniga Dhulbahanta iyo heerka iga xigsanaya. Shalay adigu aa qofkii lahaa dumarka Dhulbahanta waa $5. Hadda waad maqlaysaa, dumarka Dhulbahanta waa $5. Maantana aniga artanaad iga sahatay, Dhulbahanta iga soo hor istaagtaa. Dhulbahanta wiilkiina waa sida jilicsan baa tahay, soo cadee waxaa tahay adigu marka kood.
Way daawanaysaa, loofa soo diraysi, soo cadday qofkaa tahay. Anu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baan, adigu yaad iscaddee. Who motherfucker yaa tahay adigu? Iscaddee. Facekaaga lama yaqaan. Halkaasa naa naa sii dumarka maalin kasta habeel baa laxanta kanaan qoraysanay. Adduunka dadna mani bay sameeyaan oo dhididkooda cuna xalaashooda. Adaa baan iskugu hayn. Waxaad igu haysatin waxa weye waa Somaliland maalintii 2023-ka aan usoo hambaliyey Goojacad. Adeer, mid baan kuu sheegaya: Dhulbahantaan aqoon, Khaatumaan aqoon, Somaliland baan aqoon, Puntland baan aqoon, ummadda Soomaaliyeed baan aqaan. Maalin bay kay u shidan tahay waan u shidnaanigan. Hadda masle fahmi, ummadda Soomaaliyeed waa ugu wada shidantay, laakiinse adigu isi soo cadday, yaa tahay? Habeen oo dad soo saaraysa, yaa tahay? Who are you?
Caraale way fakatay, raal noqo ya Cabdiyo.
Ma caadi, ha dhameeye daa.
Haye.
Mamuud buu galaa.
Haa, wuuna dhegaysanayaa, sug, iga aamus, kulaaba muudkaaga.
Waa isla fahna soomaa? Ninkaan hadlayo way daawanayaa ee wax baalkan ka soo dirdiraya. Waad imaqlaysaan. Waxaan ku leeyahay, ereygaygun kugu celinaya, mar labaad baan kugu celinaya, mar saddexaad baan kugu celinaya. Haddaad rabtid inaad ragga la kaftantid, isi soo cadday qofkaa tahay. Facekaaga sida ragga Sharmaarka Cabdi Maxamed waa kan.
Intaa wacdi.
Kaasoo kale soo istaag oo hadal marka.
Iisoo qaba kaaga ka jaaj garaysa.
Markaasaan laandheera kuu qoraya, markaasaan rageed kuu qoraya sida libaax. Markaa kasoo istaagta dhaa in Cabdi Maxamedow anoo hebel hebela ku caaya, nacdaa ku dhalay. Markaas salaan baan kuu taagay sida jilicsinta meelaha kasoo hadlaysa. I don't fucking know you, man. Inantaa walaasheeya adigu eedaysana, ubadkaas waa landheerayaal. Gabadhan waa gobol boqorada, waa landheer oo walaasheey. Farxad bay ku noosha, ubadkaygana farxad bay ku noolyihin. Laakiin laangaabyadan halkan kasoo wada qayqaylinaya, Madaxdiina ha kusoo hoos gamban ubadkii.
Ya Cabdi.
Kan yar aad hadda igu eedaynaysa waa madaxdaad. Kaad iga difaacaysa waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed wey, waa nin ugaarinaya Cabdi Maxamuud. Kaad iga difaacaysaa leedaha wuu dacweeyey, wuu sameeyey.
Noqday.
Waa ina Sharmaarke Cabdi Maxamed, cawaan iyo cawaan ku ah.
Ya Cabdi, oo ninka madax buu idin yahay reerkooda laftooda. Maxaa laangaab weeye dadka uga
Tolkaygan waxaan u sheegayaa in adeerayaal qurun baa nagu jiro, magaca naga dilaayo. Dad nasabiyad leh oo caaqilin oo garaada oo xiniya leh oo magac iyo muuqba leh baan nahay. Guntan guntu dhashay nagu jirta naga saar. Waa haddaad talayga doonaysaan. Guntan magaca Dhulbahanta naga dishay, magaca heerkana naga dishay, joojiya. No, aniga cid kale ma haysta. Qabiilka waxaan u keenayaa in adeeryaalo Soomaaliya waxba ma ogidina. Dad baa maalinkasta qabiilhaan ii dila, mana garanayo waxay yihiin, iima caddayn kara. Anugu waan caddaynayaa waxaan ahay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed baan ahay. Ma iniga yaa tahay adugu? Yaa tahay? Bal isweydii. Ima yaqaan qofkaana, ma aqaani facekiisa, ma yaqaan, ma abtirsan karo. Reer comment isma haysan. Reer comment waa landheerayaal. Reer comment kun jeer baan ilaa gabadha walaashiina nii soo oyda xumaan sheegata. Haddaad garabkiina tagnaano gunbaatiin anan dhahay. Haddii gabadha walaashiinu si ama ha khaldanaata ama saxnaad, adeer dul garab taagnaada, waa nigu jecla. Hays inaad ininkani ma haysto, ubadkaygana ma haysto, caruurtaydan iyo walaasheedaana boqoradaana ma haysto. Ise gun gun dhashay oo halkana tol ila sheegta baan haystaa. Inaad tolkaygiyo haskala qaybinina. Dan anigu inahay saaxiibtay garaadkiini tayga taba amar qaata. Raggu madaxdu way kala amar qaada tahay.
Qaata, amarka qaata.
Waa intaa bes.
Maxaa igu sheegi weysaa ninku inuu garaad idin yahay? Way tolaay looyoy gara muud buu galay, wuu dhegaysanayaa. Muud, muud, muud baa ku jira, muud buu ku jiraa. Waxaa yar arrin yar oo in ka dambeysay baa rabaa inaan ka dabageeyo. Markuu ka baxo inta uu ku jirana waa dhegaysanaynaa. Okay. So
Garaad Salamaan muxuu ku yahay? Garaad Salaam waa oogay caaqilka heerkuna waa adeerkay. Haddaad i fahmaysaa, dadkana halkaasaa layga dilaya. Dad baa halkan waxay iga dilayaan garaadka daraaddii. Inaadeer, Weliga halkan ima soo fadhiisan waxaan nahay iyo qabiil iyo qurun, because waan ogahay oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu laandheerayga dhigay, oo Ilaahay baan ku mahad celiya inuu qofkaan nahay. Taasna waan ku faraxsana.
Haya habar yar, haya.
Mana sheegto.
Haya habar yar.
Haddaad aragtaan rag qabiil iyo quruna ku sheegtaan, waa gunta heerarka, ama waa laangaab, ama waa jilicsan, ama waa la liidaa iyo aamin. Haddaad aragtaan nin raga oo qabiil iyo qurunkaadna, waa laandheera, aamintaas. Ise gunta iyo qurunka maarta laangaabka o dhan baa ficiltama. Haddaad aragta nin qabiil ka sheekan, waa laangaab. Anaa hadda ku dhahay, aamin hama aamin. Dadka halkan ku jiran oo inta ay eedaynayaan waa laangaabkan xukumo wey, maaha wax kale. Waana jecla anyway. Hadda waa isla fahnay, alxamdulilah. Ana waan faraxsanahay oo qosolkayga dareemaysaan. Ubadkayga seef bay yihiin. Inantaa walaashay boqoradaana dee waxay iga aaminsanayd waa ka qanciyey, alxamdulillah, way faraxsantay. Waa landheer iyadan walaashay, waan sacafine, wax dhibaata iskuma haysano.
Naan taleefankaasaan rabaa.
Hadday khalad shalay iga aaminsanay, maanta sax bay iga aaminsantahay. Hadday shalay sax iga aaminsanay, maanta sax.
Taleefankaasaan rabaa, wuu isdimin rabaa. Wallaahi.
Daadeer waa landheer ayaan caawa raaxay guurtaan, walaa gaal walaa Muslim walaa yuhuud walaa Israa'iili baan daba socon.
Wallaahi. Markuu baxo wax ma ku dabaysan karo.
Taasna waa isla Laakiinse inaad
Alakan ma ku dabaysan karaa? Kaanta dadkaa dhegaysiinayaa, iga daaye. Taleefankaa qaadine keen. Nayaa ninka laandheera ahay buu yidhaahday dhulba antii kale
Dadkan aad dhegaysanaysaan waa dad Ilaahay ka furtay, malaa'igtu ka carartay, diinna aan aqoon, hungurina aan aqoon, natina yaqaan ma labadii rakiibi cati baa fagax yiri libirka maahe. Guntuna kala dadkan ka dhashay kala fiican waa dadkay hoos yimaada wey, maaha dad kale.
Dadkan
Anaa ku aqiima, anaa garaadkaagii, anaa caaqilkaagii, anaa nin Cabdi Maxamed Yalangaab.
Saylan baa gelisay, maxaa ka wadade? Wuu aamusay, muud buu galay, sug.
Horta kayga imisa ku jirta daba?
Naadaa heedhe, ha igu qabanine sawirka. Muud buu ku jiraa walaal, ha iswaalinina, suga, muudkaa ka baxee, suga suga. Walaal, muud buu walaalkay ku jiraa, suga suga. Sheekadan waaba qabowdayba, habeenkii hadduu soo dilaacsan lahaa baa fiicnaan lahayd. Baashii qabowday, muud buu ku jiraa oo.
Xilligaas ay ciyaarsiinaysaa inanta.
Yaa maxaa dhahday?
Maanta waxbaa u dhiman.
Midda bara inii sheego, sodan kaal soo fadhiiso. Nin saaxiibkii rabaa inayni baro, igara igu dulqaata.
Saaxiib iyo waxaas baa naloo galay.
Halka soo istaag ninkan soran. Dadka ma istaqaanaan, weligaana ma isaaragteen.
Inaan isbaranayn ma jeclin, waayo way xun yihin. Adaan ku aqaani ku hayay.
Walaal macaan, sheekada ma idiin bilaabaa? Sheekuu gala wiilkiye. Iga gaabi walaal, iga gaabi, iga gaabi, iga gaabi. Idhegeysta.
Hudoy.
Yaa miya Cabdiyo maku soo qabtaa wax yar?
May maqashaa?
Haa, gaabi.
Haye waaye, hoos baan kuu tegayaaye, wax badan wax badan ha dhihin, iska soo koob hadalkaaga.
Hay, wax badan ma dhahayo, ma hadal ma dhahayo, wax yar baa dadkuu sheegaya, okay?
Ah.